Soomaaliya 25-kii sane lasoo dhaafay ama laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda, xataa waxaan dhihi karnaa tan iyo markii burburtay dowladdii dhexe, dalkan Soomaaliya wuxuu gacanta u geliyay siyaasiyiin aan wadaniyiin ahayn, eexda iyo qabyaaladdu ku badan tahay, dal iyo dad Soomaaliyeed aan ka maqnayn oo waxay rabaan ku dhaqmayo, ilaa heer ay gaartay culammadii Soomaaliyeed inay maanta sidaan u hadlaan.
Ilaahay ka cabsada, ummadda u talisa Alle ka cabsada. Xil baa idin saaran, Ilaahay aakhire waa idin weydiinaya. Awlaadda muslimiinta ee gaajoonaysa, haddaad qasriyo waaweyn degan tihiin oo 24-ka saac korontadu aanay ka demin, oo biyuhu saa u soconayo, taangiyo waaweyn idiin saaran yihiin, gawaari qafilan haddaad ku socotaan oo eysigu idiin baxayo, cuntooyinku birimaya suguntiya teerse haddaad cunaysaan oo lasoo qubayo, awlaaddii muslimiinta iyo odayihii waa.
Qof kasta oo damiir leh waxa uu la yaaban yahay Soomaaliya waxay u hagaagi la'da. Dadkii Soomaaliyeed ee waxtarka lahaa, ee wadaniyadda lahaa, ee daacadda ahaa, ee musuqmaasuq iska ilaalinaya, ee eexda ka fogaa, waxa xukunka u diiday ee xukunka u sahlay kuwa raba inay un ka macaashaan ummadda Soomaaliya. Ninkii xil qabta isaga oo aan maanta waxba haysan oo koobka shaaha gadan karin, bilo kadib waa nin taajira oo guryo ku leh Nairobi iyo ku leh meelo kale oo wadamada dariska ah, sida Masar oo hadda loo batay iyo Turkiga iyo meelo kale. Dad Soomaali ah oo ajaanib ku xiran oo la leeyahay nin hebel wuxuu ku xiran yahay dowlad hebel, nin hebel wuxuu ku xiran yahay dowlad hebel, oo la og yahay weliba meesha loo dhiibaya go'aanka ay ka gaarayso dowlad kale oo aan qarsooneyn ayaa xilalkii qabanayo. Dadkii Soomaaliyeed oo dhanna waxaa haysato dhibaato ay ka kaban la'yihiin. Qof kasta oo dhallinyaro ah oo burburkii dowladda ilaa hadda soo joogan, cimrigiisa wuxuu seegayaa isagoo aan dowlad helin oo ammaan helin oo nolol wanaagsan aan helin. Xataa kuwii ay dhaleen ayaa iyagana qarka u saaran. Su-aasha qof kasta oo isweydiinaya waxa weeye: dadka wanaagsan ee wadaniyiinta ah, ee xoolaha ummadda ka fogaanaya, ee musuqmaasuqa ka fogaanaya, ee eexda iyo qabiilka ka fog, maxaa xukunka Soomaaliya u diiday inay qabtaan oo sabab ka dhigay kuwa raba inay xoolaha ummadda dhacaan, xukunka ama shaatiga dowladda iyo darajooyinka ciidanka hay'adaha ammaanku dadka inuu ku dulmiyaan raba oo ku xadgudbaan, kuwa raba inay eheladooda iyo qoyskooda xukunka u dhiibaan, kuwa raba inay kursiga u fadhiyaan haddii ay waayaan dalku inuu burburo diyaar u ah, kuwa raba inay waddankan ku noolaanin oo ay qoysaskooda iyo carruurtooda Yurub iyo Afrika iyo America iyo meelo kale intay geystaan lacagta dalkan ay ka qaadaan u dira raba, oo aan carruurtooda maalinta xilka qabtaan maalinta ku xigta aan dalka lagu arkayn, kuwa raba inay nolosha maalinba dhar xirtaan, maalinba hotel seexdaan, maalinba waddan u dalxiisaan raba, maxaa dalka Soomaaliya xukunka loogu dhiibaa? Kuwa Ilaahay ka baqa oo xoolaha ummadda ka baqa oo lexjeclo ka hayso dalkan oo dowladnimadu ka hayso, maxay xukunka ku waayaan? Su-aashaasaa dad badan isweydiinayaan, welina jawaab looma hayo. Bal nala daabo wadaadkan oo ka mid a culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Waxa uu walaac ka muujinayaa xaaladda dalka, wuxuu baaq u dirayaa baarlamaanka, wuxuu baaq u dirayaa wasiiradii, madaxweyneyaasha isteedyada, kuwii dowladda federaalka iyo dhammaan dadka xilalka ka haya dowladda. Wuxuu ka hadlayaa arrimo dhab ah, weli wuxuu la oynayaa dhibaatada Soomaaliya ka jirta. Nala daawo qayb ka mida khudbad uu Soomaaliya uga hadlaya oo ujeediyey.
Bukaankii baa gaajoonaya, waayeelkii baa gaajoonaya, masaakiintii waa baktinaysaa, foqoradii waa baktinayaan. War Ilaahay miya idinka yaabay? War Ilaahay miya idinka yaabay? War Alla arkaya miya idin arkayn? Alla inuu idiin jeeda miya idin arkayn? War miya idinaan naxariisanayn? Yaad ku hadlaynaysaan? Idinkaa mas-uul u ah, idinkaa xilka u qaaday. Haddaa baarlamaan tihiin, kursiga idinkaa ugu fadhiya. Haddaad wasiira tihiin, idinkaa ugu fadhiya. Haddaad tihiin madaxweyneyaal, idinkaa ugu fadhiya. Yaa ku hadlaynaysaa? War Ilaahay ka cabsado, ummadda badbaadiya. War Ilaahay ka cabsado, ummadda badbaadiya. War ummadda badbaadiya. War ummadda badbaadiyo, Ilaahay ka cabsado. War ummadda badbaadiya. War ummaddu waa liidataa.
War ganacsato, Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay ka cabsada. War ummadda badbaadiya. War ummaddu waa dhiban tahay. War ummaddu xaaladeedii waa adag tahay. War yaa ku hadlaynaysa? War ciil uma qodna. War ciidan waa maqnaa. War yaa ku hadlaynaysaa? War miyadan dad muslima ahayn? War miyada Ilaahay rajo ka qabin? War miyaydan dhimanayn? War miyaan Ilaahay laydin horgeynayn? Laa ilaaha ila Allah.
Adoo mahadsantiin, aragtidaada ka dhiibo qaybta hoose faallada, muuqaalkana sii share gari. Haddaad nagu cusubtaa, nagu soo bir. Aad iyo aad mahadsantahay.
Waxaa la soo maray 24 saac aad u xanuun badan. Marka waxaa naga dhintay 11 qof. Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay. Waa dad shuhadaa sida muuqata xaaladaha ay ku dhinteen. Waxaa kaloo dumay sagaal guri, hal qofna waa ku dhaawacmay. Waxaa go'ay meeshan oo dhan yaa dhulka gashay, meelo badanna dhaawac xoog lahaa soo gaaray. Meeshan waa u jeeddaan, shalay siday ahayd iyo maanta waa kala duwan tahay. Hawl aad u adagaa laga qabtay, welina waa la wadi doonaa. Waddooyinka naga burburay iyo waxa naga hallaaba waa dhisan karnaa, laakiin dadkii naga dhintay ma soo ceshan karno. Sidaas darteed waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii dhintay inuu jannadii ka waraabiyo una naxariisto, annagana gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Hadda waxaa la wadaa dadaallo badan. Waa aragtaan roobka inta uu le roob caadiya ma ahayn, wuxuu ahaa roob aad uga duwan roobabkii hore la aqooni jiray. Waxaa laygu yidhi taariikhda dadka dib u raaca 9 sano ma di'in roob noocaasaa la igu yidhi. Marka alxamdulilaah, hadda meelay biyo fadhiyaan waa yar yihiin, meelo badan waa laga saaray. Iskool bulisiya waa bannaan tahay, hadda waa laga saaray. Meelo badan oo ay biyo fadhiisteenna waa laga bixin doonaa. Saa darteed waxaan dadka uga tacsiyadaynaynaa wixii culeysyaa ee yimid. Waxay ka yimaadeen awooddu intay la eg tahay, laakiin dowladda hoose iyo gobolka Banaadir maamulkooda waxay ballan qaadayaan wixii tabar in aanan loo kala haraynin oo aynu arrintan sida ugu dhaqsaha badan waddooyinkana loo furi doono. Saa darteed waxaan Ilaahay ka baryaynaa haddii roob kala yimaado inta aanan wax naga kala naga xumaanin, bal in aan degdegno oo wixii aan dedeji karno aan dedejinno. Ilaahay khayrkiisa nimcadiisa isagaa yaqaana goortuu noo keenayo. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho deggan ee culayska ku qaba, ha noo dul qaataano. Waxaan ku dadaalaynaa maalmo yar in wax weliba caadi ku soo noqdaan.